Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah Midooda Musharaxiinta mucaaradka oo kulan ka yeeshay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Puntland oo soo dhoweysay go'aanka uu Ra'iisul Wasaare Rooble ugu horyimid wareegtida uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug oo sheegay in khasaare lixaadle ay gaarsiiyeen Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug. Saraakiishii ciidamada ku sugan gobolka Gedo oo loogu digay inay ku milmaan siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka. Kulan looga hadlayay amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab oo lagu qabtay degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo xabaalwadareedyo ay dad badan ku aasan yihiin oo laga helay waddanka Liibiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha 8aad sanadka 2021-ka. Warkaasi oo dhan Amaal Yuusuf Macalin.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa, aad baad u mahadsan tahay. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa kulan ka yeeshay khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wariyahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Midowda Musharaxiinta mucaaradka ayaa xalay kulan ka yeeshay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya. Xubno sare oo ka mid ah mucaaradka ayaa xalay kulankan goobjoog ahaa, waxaana diiradda ay ku saareen arrinta guddiga doorashada gobolada waqooyi oo maalinba maalinta ka dambeysa ay aad usii adkaanayso iyo khilaaf curdun ah oo la sheegay inuu soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka. Madaxda ayaa kulamo kale isugu imaanaya si ay go'aano uga soo saaraan mowqifkooda ku aadan xaaladda ka soo cusboonaatay dalka, sida uu BBC da u sheegay afhayeenka Midooda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed. Afhayeenka ayaa tilmaamay in rasmi uu yahay kala tagga madaxda dowladda, waxa uuna xusay in la tashiyo iyo go'aano kadib aragtidooda ku aadan khilaafkaas uu ka soo baxayo.
Waxaa noo socday kulamo oo kulamadaas aanu kaga hadlaynay xaaladda dalku halku marayso, oo ay ka mid tahay arrinta doorashada hadda diyada isdoortay ee Somaliland, khilaafka iyo mugdiga soo galay arrinta ka dhashay. Waxyaabaha hadda aan kolley muxuu ahaa wax layska weydiinay waxaa ka mid ah hadda khilaafkan ugu dambeeyey oo ka dhex qortay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha, iyo qiimeyn guud ahaan arrinta doorashadu siday u socoto. Marka dee kulamadaasi way noo socdaan, welima soo gabagaboobin. Markay soo gabagaboobaanna waxaan ka saari doonaa warmurtiyeedyo iyo go'aano ayaan ka soo saari doonaa haddii Lahayd. Marka guud ahaan waxaan filayaa xaaladda hadda dalku uu galay in loo baahan yahay si aragti dheer in oo taxadar leh lagu eego oo laga fikiro wax kasta oo keeni kara inay dibudhac u keenaan doorashada dalka, awoodana si takrifal ah cidina inaanay u isticmaalin. Sidaas baa runtii aan inagu aan ku talinay noo muuqata. Walaal, khilaafku waa xaqiiqo jirta weeye, wayna muuqataa. Waxaan aaminsannahay dalka Kenya dal aynu jaarnahay weeye. Khilaafka iyo dhibaatada ka dhex dhacday labada dalna waxaa abuuray systemka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaa cad in hadda ay jirto isriixriixid oo madaxweynuhu doonayo inuu celiisado arrin ay u ekayd wakhtigii uu ahaa madaxweynaha sharciga ah inuu soo oogo. Sida kale, dhanka kale marka la eego, marna ma taageersanin in ay dhacdo dalkan in heshiisyo masiiriya oo wakhtigan kala guurka ah oo xukuumadda lafteedu ay tahay xukuumad xilgaarsiin ah oo aan powerful dhamaystiran lahayn inay geli karto uma aragno. Waxaan u aragnaa in dalkan doorasha uu galay, doorasho uu aaday, doorashadaas si daacada loo galo, si hufan loo galo, la muujiyo kartideedii, loona daayo arrimaha masiiriga dalka xukuumadda iman doonta iyo madaxweynaha la dooran doona iyo prime ministerka iman doona iyo baarlamaanka cusub inay arrimahaasi ay ka gudaadaan oo ay yeeshaan go'aamadeeda kama dambaysta.
Madaxda dowladda ayaa isku fahmi waayey qaabka loo wajahayo Kenya, waxaana shalay safar saacado qaatay Muqdisho ku timid wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo. Socdaalkaas ayaana noqday kii ugu horreeyey oo mas-uul Kenyaati ah uu ku yimaado Muqdisho tan iyo markii uu soo wanaagsanaaday xiriirka labada dal oo labadii sano ee lasoo dhaafay aad usii xumaanayay. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ayaa lagu mamnuucay in hay-adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis caalami ah Waxaana warqadaas diidmo adag kaga hor yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Cali Cilmi Salaad aad buu u mahadsan yahay. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo dhoweysay go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uga horyimid wareegtadii uu soo saaray madaxweyne Farmaajo. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka waramaya.
Maamulka Puntland ayaa taageeray go-aankii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu kaga hor yimid wareegtadii madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukuumaddiisa oo kaga joojiyey gelitaanka heshiisyadiisa afgaryada. Qoraal kooban oo ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in dowladda Puntland ay ra-iisul wasaare Rooble ku bogaadinayso hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka. Puntland waxay bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Rooblena ku bogaadinaysaa waa Puntland waxay ku bogaadinaysaa ra-iisul wasaare Rooble hogaaminta dalka ee muddada kala guurka ah, hirgelinta doorashada iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya la leedahay adduunka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Puntland waxay sheegtay in mar kasta ay aaminsan tahay saraynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad ee dastuurka gumeelgaarka ah. Puntland waxay mar kasta aaminsan tahay saraynta sharciga sida ku cad qodobka afaraad farqadiisa koowaad ee dastuurka gumeelgaarka ah, ayaa lagu soo gebagebeeyey bayaanka ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland.
Mahadsanid Maxamed Cabdixakiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xalay ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waryahayaga Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Saacado un yar kadib war-saxaafeedkii xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ee looga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, ayaa ra-iisul wasaare Rooble wuxuu hoygiisa kulan kula qaatay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena musharax madaxweyne. Kulankan oo ahaa mid albaabadu xirnaayeen ayaa waxaa looga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee haatan socda. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta xisbiga Wadajir ayaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka iyo xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka ka dhaca, iyadoona kulankaani ahaa mid saacado badan qaatay. Kulankan ayaana ku soo aadaya xilli la sheegay in haatan khilaaf uu ka dhex bilowday madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kadib qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo lagu mamnuucay in hay-adaha dowladda aysan geli karin wax heshiis caalami ah ilaa dalka uu ka yeelanaya baarlamaan cusub, oo uu si cad kaga soo horjeestay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo xalay soo saaray war-saxaafad dheer oo kaga hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, iyadoona ra-iisul wasaare Rooble qoraalkii ka soo baxay xafiiskiisa xalay lagu sheegay in xukuumadda xilgaarsiinta ay awood u leedahay in dalku hogaamido inta dalku ka yeelanayo madaxweyne cusub iyo sidoo kale xukuumad cusuba. Dadka siyaasadda faaqida ayaa sheegaya in waqti xaadirkan uu jiro khilaafkan la hadalhayo inuu ka dhex bilowday ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lamana oga halkuu ku dambeyn doono. Arrimahan ayaana ku soo aadaya xilli shalay ay booqasho ku timid magaalada Muqdisho wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya oo kulan la qaadatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loogana hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Hanad Karaama aad buu u mahadsan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug ayaa sheegay inay khasaare lixaad la gaarsiiyeen Al-Shabaabka ku sugan gobolka Mudug. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Isbuucyadii u dambeeyey deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka dhacay dagaalo aad u culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxay ka soo bilowdeen deegaanka Wisil oo Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Wixii intaasi ka dambeeyey, militariga Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Galmudug oo iskaashanaya ayaa howlgallo culus waxay ku qaadeen deegaanada ay Al-Shabaab maamulaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya dagaaladaasi markay la galeen Al-Shabaab waxaa u suurto gashay inay la wareegaan deegaano oo ka tirsan gobolka Mudug, sida deegaanka Wisil iyo deegaanka Camaaro oo fariisin weyn u ahaa kooxda Al-Shabaab. Hadda ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo iskaashanaya waxa ay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, Al-Shabaabna in muddo ay maamulayaan. Taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug.
Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkaani uu yahay kii lagu xurin lahaa degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxa uu sheegay sidoo kale in dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug Al-Shabaab khasaare xooggan lagu gaarsiiyey, waxa uuna fariin adag u diray dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Soomaaliya waa hal qoys oo isku diina oo isku dada oo isku midaba oo Ilaahay meel bogcada wada dejiyey oo hal cadow leh. Cadowga koowaadna waa midkaa naga soo horjeeda, midkaa naga soo horjeeda weeye. Waa ka adagnahay. Ilaahay wuxuu ku riday rucbi. Ilaahay baana mahadda iska leh. Wax badan baan Ilaahay ugu mahad celiyey oo anoo keligay iyo anoo dad la joogo ugu mahad celiyey. Ilaahay baa iskale mahadda. Waxaan xog ka haynaa shalay 3 caag baan ku duullay in ay carareen markii 20 kilomitir loo soo jiro, lagamana harahayo, waa og yihiin. Waxaan hadda u sheegaynaa, waan rabnaa meediyaha inaan u marino, war malagii baa idiin soo dhowaaday, wallaahi malagii baa idiin soo dhowaaday, godadka isaga carara. Midda labaad, anugu hadda anoo sanataradii iyo wasiiradii iyo anoo talihii ciidankayga dhulkan dhufaysa kula jirna, weli ninka amiirka ah may arag, indhaha may saarin, dagaalka kulama jiro. Nimaysan arag oo aan dagaalka kula jirin oo furunta jirin, sidee bay u aaminhayaan oo ugu dagaalamahayaan oo amarkiisa u qaadanayaan? Bal ii sheega. Hadduu run sheegaya ma furunta soo galo oo asagu isqarxiyo oo asagu wiilashiisa qarxiyo? Hadduu run sheegahayo gabdhihiisa qarxiyo. Waxaa lagu ciyaarahayo lalaynahayaa waa wiilasha dhufayskaas ku jiro, adinka wey waxaa la khaldahayaa. War fahma khaladka, fahma, war khaladka garta. Taliyihii ciidankaan oo bil dhan baan halkaa ku dhex jiraaye oo ciidanka dhulkaan ahaye, waa ninkii ilaakaayo ila da'daha, waa asagee furunta car ha yimaado, car ha iskiin tuso. 4 naagood buu haystaa, meel baad ku waardiyaysaan, naagahaasuu haystaa, lacagtana waa loo geeyaa. Marka ninka nin noocaas u dhaqmahayaad marka mataqaanaa yaad u dhimanaysaan, naftiisa u haysaan. Ninkii Qaycad arkay wixii ka dhacay, wallaahi buusan u dhimanayn. Waxaan aragnay qof nool oo inta aasmay asagii qorigiisiiba ku baktiyey ciidda. Waxaan kala garan weynay gacan miyaa waxaan mise waa madax. Inta holacdo indhuhu ka soo baxeen xisaab ma leh.
Dhinaca kale wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo hogaaminaya dagaaladii lagu qabtay deegaanada Camaara iyo sidoo kale Wasil ayaa waxa uu sheegay in deegaanadaasi Al-Shabaab si xoog lagu saaray islamarkaana jab xoogan lagu gaarsiiyey. Waxa uuna sidoo kale sheegay isagana in degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ciidamada dowladda ay dhowaan qabanayaan.
Waxaan doonaynaa waa xorriyad, waxaan u doonaynaa dadkeenna. Meesha ay soo galaan waa ogtihiin, dadkii halkan ku noolaa geelooda xitaa waa xukumeen, xoolahooday xukumeen, odayaashooday xukumeen, ilmahooday xukumeen, gabdhahooday xukumeen. Sidaasayna meel kasta la rabaan. Bacadweyn waa soo marnay, maanta odayaashiisay u ducaynayaan, Ilaahay baa og. Dad halkaasoo qaylo dhaaminaya oo qayladooda aana maqlayna way jiraan oo ay ku habsadeen oo ukumaha dhigteen. Taargadka iyo bartilmaameedka culimmadu ay dhigtay oo ah wejiga labaad Xarar Dheerana arrin aad u wanaagsan oo lasoo dhowaynayo waay. Ciidankan hadda darbanna intaas ka yar maba ku fillaba. Gulufkan wuxuu soo bilowday 27-kii markii Wisil ay sida gardarrada ah dadka shacabka ay ku xasuuqeen, 30 iyo dhowrka qof ay ku dhimatay, intaasoo guri ay ku burburtay. Ma u malaynaya maanta dadkii taladaas siiyey in la leeyahay tala fiican bayna siiyeen, oo shabaabka laftiisu way ka shallaayayaan inay arrintaas sameeyeen. Bil gudaheed baana looga jawaabay. 30-kii bisha Qaycad maalinkii la galay ahayd, labadii bishana waxaa la gala Camaara.
Sida muuqata Al-Shabaab ayaa looga adkaaday deegaanada gobolka Mudug, waxaana markaasi laga qabsaday deegaano waaweyn oo ka mid ah gobolka Mudug sida Camaara, Wisil iyo Qayacad. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi Al-Shabaab ay u hayeen fariisimaha ay kasoo dagaalamaan, waxaana hadda ay ku sugan deegaanadaasi ciidamada dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa ku sugan deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, waxaana markaasi qorshaha uu yahay sida saraakiisha ciidamada dowladda ay sheegeen in degmada Xaradheere ay dhowaan qabanayaan.
Saraakiishii ciidamada ku sugan gobolka Gedo ayaa looga digay inay ku milmaan siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Jubbaland ka soo diray.
Xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad Gaashaanle Maxamed Cabdulqaadir oo ku sugan gobolka Gedo ayaa saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo waxa ugu digay in aysan ku milmin siyaasadda dalka, waxaana uu sheegay in askarigii iyo sargaalkii lagu arka isaga oo faraha kula jira arrimaha siyaasadda dalka kuna milmaya Ay xafiiska xeer ilaalinta ee ciidamada qalabka sida ay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto. Waxaana uu sheegay in amarkan uu yahay amar guud oo ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xeerlaaliyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaa digniin adag u diray dadka wax ka tabanaya ciidamada inay markaa galdacwadeed ka furan karaan xafiiska xeerlaalinta, isagoona sheegay in loo baahan yahay in qof walba askarigii ama sargaalkii wax ka tabanaya la soo xidhiidhaan xafiiska xeerlaalinta, galdacwadeedna ay furtaan. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta 27aad ayaa ugu dambeyntii waxa uu si adaga markaa digniin ugu diray saraakiisha iyo dadka siyaasiyiinta ahi ee ciidamada markaa u isticmaalaya arrimaha siyaasadda ee dalka.
Waxaan rabaa inaan halkan haddana ciidanka ugu digo sida madaxda naga saraysa amarkaba ay u soo saartay, annakana aan fariinta madaxda aan u wadno gobollada aan u gaarsiinayna. Ciidanku waa ka xaaraan siyaasadda, ciidanku waa ka xaaraan siyaasadda. Ciidanku siyaasi qofka markuu inuu noqdo rabo waa inuu shaatiga ciidanimo iyo sharciga ciidanimo xagga uu dhigtaa, uuna dhar qaataa shaatiga siyaasadeed oo suudkiisa uu qaataa. Waxaan leeyahay ciidanka lagu oorkacsanaya xilliga siyaasadda, cidda ku oorkacsanayna waa ugu digeena, cidda loo oorkacsanayna waa u digeena. Ciidanka sargaalkii ama askarigii lagu arkaa isagoo qalqal amni dare siyaasadeed wado ama gurbaan siyaasadeed oo qaldan tumayo iyo mid saxanba, sharciga ayaa lala hor istaagi doonaa. Sharciga waxa uu ka hela ayuuna uu nagala kulmi doonaa.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Kulan looga hadlaya amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa lagu qabtay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, wariyaha KNN ee Shabeellada Hoose, ayaa soo waramay.
Gudoomiyaha degmada Awdheegle ayaa sheegay in ay wadaan howlgal ay kula wareegayaan deegaanada ay haatan ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdulaahi Cismaan Abuukar ayaa odayaasha degmada ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidanka si loo adkeeyo amniga, islamarkaana ay ciidanka la wareegaan deegaanada haatan ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha Awdheegle ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa hadalkan ka sheegay kulan ay la qaateen saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran iyo odayaasha degmada. Gudoomiyaha ayaa kulanka kadib warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose ugu warbixiyey natiijada kulankani.
Odayaasha dhaqanka, maamulka degmada Awdheegle, saraakiisha amniga degmada Awdheegle, wuxuu ku saabsanaa qaabkii oo loo dhaqaajin lahaa guud ahaan degmada Awdheegle ammaankeeda, si loo wada shaqeeyo shacabkii iyo maamulkii iyo saraakiishiiba si ay u wada shaqeyn lahaayeen ayuu ku saabsanaa odayaasha dhaqanka. Arrintaas aad maana aad loola dardaarmay amniga inay maamulka iyo saraakiishiiba ay la shaqeeyaan. Shacabka degmada waxaan ugu baaqayaa inay maamulkooda iyo saraakiisha amniga inay la shaqeeyaan guud ahaan si loo dardargeliyo ammaanka degmada, si loo dardargeliyo loogu la shaqeeyo si dhab ah.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalin ka hor ay halkaas howlgallo baaritaanaha oo amniga lagu xaqiijinaya ay ka sameeyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Soomaaliya Gorgor iyo maamulka degmada oo iskaashanaya. Waxa ayna kusoo beegmaysaa xilli tiro dhowr jeer halkaas Al-Shabaab weeraro ay kusoo qaadeen. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Xabaalwadareedyo ay dad badan ku aasan yihiin ayaa laga helay wadanka Liibiya. Maamulka Liibiya ayaa Axaddii meydadka 10 qof ka soo saaray xabaalwadareed ku taala magaalada Tarhuna la yidhaahdo oo ku taala koonfurta caasimadda Tripoli. Xabaalwadareedkan ayaa Sabtidii laga helay dhulbeereed ballaaran oo loo yaqaano Mashruuc Alrabeed oo ku yaala magaaladaasi. Lutfi Towfiiq oo ah agaasimaha maamulka guud ee cilmi baarista iyo aqoonsiga dadka maqan ayaa warbaahinta wakaalada wararka waxa uu u sheegay in qabriga uu yahay kii labaad ee laga helo magaalada 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Bishii Maarso mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay hayaan kiisaska 3650 qof oo ku maqan magaalooyin kala duwan oo Liibiya ku yaala, oo ay ku jiraan 350 qof oo magaalada Tarhuna lagu laayahay, iyadoo magaaladaasina ay xarun u ahayd dagaal oogaha Liibiya Khaliifa Xaftar ka hor inta aan laga qabsan magaalada bishii Juun sanadkii hore ee 2020-kii. Guud ahaan warkii subaxnimo aad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa. Nimo aad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa. Nimo aad kala socoteen KNN saaka waa naga intaa.